Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ayada inaan ku darnan rabnay asigana. Marka maadaama quorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso, laakiin waxaan rabaa fariin.
Xagee ayuu marayaa mooshinkii cuslaa ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaare Xamse, xilli maalin Sabtida la filayo in baarlamaanka toos loo horgeeyo mooshinka? Madaxtooyada Soomaaliya oo ku fashilantay horisaaga mooshin ka dhan ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, xildhibaanada Jubbaland oo si adag u diidan sii joogidda Xamse ee kursiga ra-iisul wasaarnimo, iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo maqaam dowladeed laga siiyey shir ka socda Addis Ababa, iyo labowjiileynta Itoobiya oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga qayliyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xaggee ayuu ku dambeeyaa mooshinkii cuslaa ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira mooshinkaas, una muuqdo in baarlamaanka si toosa loo horgeyn doono sida warar soo baxaya ay sheegayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guuldareystay dhowaan inuu fadhi yeesho si rasmi ah sababo la xiriira kooram la'aan, taasoo dib u dhigtay howlaha sharci dejinta ee muhiimka ah, islamarkaana sii xoojisay tuhunka la xiriira mooshinka kalsooni kala noqoshada ah oo laga yaabo in laga keeno xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Keliya 137 xildhibaan ayaa soo xaadiray fadhiga, iyadoo laba xubnood ay ka maqnaayeen tiradii sharciga ahayd si kulanka uu qabsoomo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nur Aadan Madoobe ayaa si kulul u dhaliilay maqnaanshiyaha xildhibaanada, gaar ahaan kuwa dalka ka maqan, wuxuuna uga digay in haddii ay sii wadaan maqnaanshiyahooda magacyadooda si rasmi ah loo shaacin doono si loo xaqiijiyo inaysan ahayn kuwa gutay waajibaadkii saarnaa. Fadhiga baarlamaanka ayuu sidoo kale sheegay Madoobe inaysan ahayn wax socon karaa in la baajiyo, iyadoo lagu eedeynayo in xildhibaanada wasiirada ahaa inta badan ay ka dhunteen kulanka sabab la xiriirta mooshinka ee ra-iisul wasaaraha laga wado iyo in arrintan saameyn guud uu ku yeelan karto. Xiisada siyaasadeed ee dalka ayaa cirka isku shareertay. Fashilka fadhiga baarlamaanka ayaa yimid xilli xiisada siyaasadeed ay sii xoogeysanayaan, iyadoo la sheegay in xildhibaanada mucaaradka ay qorsheynayaan inay soo bandhigaan mooshin kalsooni kala noqosho ah oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka hor intaan la baajin kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Inkasta oo mooshinka si rasmi ah loo horgeynin, haddana suurtagalnimadiisa ayaa sii horisay walaaca laga qabo jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Kooram la'aanta ayaa muujisay caqabadaha ballaaran ee ka taagan nidaamka sharci dejinta Soomaaliya, kaasoo la daaladhacaya maqnaansho baahsan iyo sabqabsi siyaasadeed oo ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Bishii hore, guddoonka labada gole ee baarlamaanka ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay kusoo laabtaan Muqdisho kahor furitaanka fadhiga lixaad ee baarlamaanka 22-ka bishan Febraayo, iyagoo ka digay in maqnaansho dheeri ah ay hakad gelin karto shaqooyinka sharci dejinta ee muhiimka u ah dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Baaqan ayaa yimid xilli mucaaradku ay dareemayeen cadaadiisa isa soo taraya, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ay ku hanjabeen in ay fadhiyo gaara yeelan doonaan haddii baarlamaanka la hakiyo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu faragelin ku hayo howlaha sharci dejinta, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka oo dib loo furay. Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka furitaankiisa oo si rasmi ah madaxweynuhu u daafuray waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha amniga, dagaalka lagu jiro Shabaab iyo Daacish, iyo sidii dalka loogu gudbin lahaa nidaam doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan ayaa khudbadiisii ku ammaanay guulaha laga gaaray dagaalka dhanka argagixisada, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay la dhammaystiro dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyiinta dalkan Soomaaliya ee lagu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo badi mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay diideen. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira baarlamaanka ayaa caqabad ku noqday ajandayaasha sharci dejinta, iyadoo xiisada u dhexeysa xildhibaanada mucaaradka iyo dowladdu ay sii xumaatay, waxaana hadda Villa Soomaaliya la xaqiijiyay inay ku fashilantay horisaaga mooshinkii cuslaa ee ka dhanka ahaa dowladda iyo si guudba xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Waxaana badi xildhibaanada mucaaradka ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayo in kooram loo helo kulanka Sabtiga ee baarlamaanka si ugu yaraan gacanta loogu dhigo mooshinka ka dhanka Xamsa, iyadoo madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey ku guuldareystay baajinta mooshinkaasi. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan inay suuragal tahay in xildhibaanadu ay qaataan door u muuqda in ay yeeshaan kulamo aan kooram lahayn si loo dardargeliyo xilka qaadista Xamse iyo golihiisa wasiirada Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa si adag uga hadlay xildhibaanadii laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde, isagoo shaaciyey cawaaqibka ay ka dhaxli doonto xukuumadda hogaamiye Masar Xamsa.
Xidig ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay in safarkii laga hor istaagay xildhibaanadii u socday Kismaayo loo ciqaabo, xilkan looga qaado raggii ka dambeeyey, isagoo u hanjabay xukuumadda. Dad badan oo mas-uuliyado kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona wixii ka dhacay garoonka. In xildhibaan la hor istaago waxay u dhigantaa in baarlamaanka dhan la hor istaaga, ayuu yidhi. Xidig ayaa sheegay in go-aankii safarka looga baajiyey xildhibaanada uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee xildhibaana looga hor istaago safarkiisa. Xayiraadda saaran Jubbaland waxaana kusoo afjari doonaa mooshinkan, waana uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha in ajanduhu uu noogu daray mooshinkan. Hor istaagii ee wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee qof reer Jubbaland ah lagu dhaco, ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sidoo kale ku goodiyey in xukuumadda baarlamaanka aan looga hadli doonin wax kale ilaa kiiska laga xaliyo oo cid mas-uuliyadda dusha saarata laga helo. Waxaan la tacaalaynaa nidaam qowleysata ah oo fashilmay, kuwaasoo doonaya in dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee doorasho qof iyo cod, iyagoo dadkii ay codka ka doonayeenna haddana ciqaabaya. Cabdirashiid Xidig ayaa si toosa u sheegay in qorshaha raggani uu ula jeedo xukuumadda aysan u shaqayn doonin doonistooda qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waan fashilin doonaa kooxdan, ayuu yidhi Masar Xidig. Hadalkan ayaa xildhibaan Xidig wuxuu ku sheegay shir jaraa'id oo afaafka hore ee baarlamaanka uu ku qabtay kadib markii uu kooram la-aan u baaqday kulankii ugu dambeeyey ee mooshinka arrinteeda looga doodi lahaa. Mooshinka xildhibaanadu ka dalbadeen ama ku dalbadeen faahin ku saabsan sababta loo laba xildhibaan looga soo celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho iyadoo loo diiday safarka Kismaayo ku tegi lahaayeen ayaa noqonaya mid saameyn guud ku yeesha safarka iyo howlaha shaqe ee xukuumadda, xitaa suuragelin karaa in markaas laga doodo xilka qaadista Xamza. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa haatan ka qayb galaysa shirweyne muhiima oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyada oo laga siiyey maqaam weyn oo dowladeed. Shirka ka socda Addis Ababa oo ah midka dhalinyarada ee Afrika ayaa lagu casuumay Somaliland, iyada oo loo maamuusay sida dowlad oo kale, taasoo hadal ahayn dhalisay. Sidoo kale calaamadaha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa garba simanna loo dhigay goobta uu shir ka socdo, halkaas oo ay yaalaan calaamada dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shirkaasi. Sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn u qabsaday internetka, taasoo sii xoojisay hadalhaynta ka dhalatay maqaamka sare ee loo sameeyey maamulka Somaliland ee Cirro uu hogaamiyo. Waa markii labaad oo ay arrintan dhacdo, iyada oo dhowaan sidoo kale Imaaraadka Carabta uu dal ugu yeeray Somaliland, taasoo dhalisay caro xoogan dhankeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo ay uga jawaabayso arrintaasi, maadaama qalad ay gashay dowladda Imaaraadka. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa labaduba faragelin ku haya Soomaaliya, waxaanay u muuqdaan inay kala goynayaan koonfur iyo waqooyi sida muuqata. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy uu Muqdisho booqasho ku yimid, haddana dhanka kale Itoobiya ka socoto ee maqaamsiinta Somaliland sida dal oo kale, taasoo ah ama ku muujinayso laba wajiileynta Itoobiya iyo in markasta ay rabto kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.